Maanta laga bilaabo, bishan laga bilaabo ilaa bishaa bisheeda, qiimaha uu maraya iminka leerka Berbera wuxuu ahaa 49 senti. Laga bilaabo iminka wuxuu noqonayaa 39. Waxay la tahay biyaha Berbere iminka jooga 10-ka sano soo socda saddex laab baa loo baahanaya. Intan aan hayno 10 sano gudahood haddii laha idhaahdo intanoo saddex laaban baa imanaysa. Dadku marka Berbere loo eego waxaa loo eegaa populationka degan. Horta Berbere misaa degan baa loo dhaya. Dee Berbere biyaha lama siinayo. Afar marka waa inuu containersa biyaha Berbere bil cabi karaysa qaadanaya. Xoolihii baa dhoofaya. Marka waxaa jooga warshadihii oo hadda bilowa oo warshad waliba biyaha Berbere dadka degan u baahan yahay ugu yaraan badankooda ay ka qaadayaan. Markaa Berberi kow waxna dadkee la qabtaa, waxna qarankaa mas-uulka ka saaranta horumarka. Qof waloo muwaadin oo Somaliland intuu baahan bay reer Berberina u baahan yahay, dheeraad kuma leh. Iyaga waa lala qaybsanayaa dhulkii, biyihii, daaqii, inta waa lala qaybsanaya, waayo culays international ku dhacaya. Marka waxaan Berbera loogu dadaalaya biyaheeda iyo leyrkeeda iyo waddadeedu dee waa caalamkeenu loo qaybsanayna. Ilaa waxaan rabnaa cid aan loo shaqayno oo loo baacibsano wax qabanay. Marka taasaa muhiima. Laba meelood ba horta imika muhiima. Mid waa biyaha, inta waynu haynaa bilaan 10 sanadooda gobernatore iyo meeyarow iyo ninka biyahow. Hadda waa in la helaa qorshaha 10 sano ku talagala inta iminka u baahanta saddex laab ku talagala ayaa imanaya. Waa inta caalamku soo kordhinaya culayska ku dhacaya. Waxa la mid ah leyrka. Leyrku in badan baynu ku rafannay. Leyrka in badan ayaa lagu daalay. Leyrka waxaa loo wareejiyey in uu suuqa xorti ahayaan baacmishta baa gacanta ku haya. Dadaal dheer oo dadaal badan oo la wada hadlayay dowladda dhexe iyo toosaba, maanta laga bilaabo bishan laga bilaabo ilaa bishaa bisheeda qiimaha uu maraya iminka leerka wuxuu ahaa 49 senti. Laga bilaabo iminka wuxuu noqonayaa 39 sanadka inta ka hadhay. Sanadka soo socda bishaa bisheeda waxaa qorshaysan inuu noqdo 29. Qaybtaa dambe waxay naga caawinaya oo gacanaysanaya Baanka Adduunka. Baanka Adduunkuna wuxuu leeyahay shuruuc loo maro, kuwaa inaynu fududayno, inaynu dejinno, hadday ganacsada gacanta ku haysan tahay iyo dowladdaba iyo dadkaba ayay ti. Marka 29-kaa la joogana waxa soo kordhi doona baahida baayac mushtariga ajnabiga ee dalka imanaya. Markaa taasina qorasho sii baahantay, waxay u baahan tahay labadaba. Markaa Berbera wasiira waxaa uga fikirtaan saacadna mala aad baa loogu qaydaa Berbera wax isu balayna war Berbera muwaadiniintooda muwaadiniin Soomaaliya bay la mid yihiin, wax dheeraada ma leh inta Nairobi helaya. Laakiin caalamkan aynu la shaqaysanayn markabka sida kun intaasoo kunoo container shaqaalihiisa iyo biyuhu inaga qaadayo, ka kale soo looxday badda dhibaata ay ku dhacdo, balaayinkan ka dhacaya badda cas, hadday markab wax gaaraan inagu waynu imanaya qalabkii, dhaawicii, elektrikii, dhakhtarkii, biyihii, inta waa laynooga baahanya. Marka qoladiina Berbera madaxda haseenka soo dadaalaysaan, haddana qorshiina dheereeya, waayo caalamka Berbere sida lagu soo jeedo way sii badanaysaa. Aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum.